Waa deegaanadan ka soo jeedaan la hadlayaa oo aan tusinayaa dantu maanta halkay ku jirto iyo hiil deegaan inaanu noqonno oo aanu maanta Cabdiraxmaan ku tuntuunsanno, inaanu dhisayno madaxweyne Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo aan maanta 10-ka farood iyo intaan kari karnaba aan ka howlgeli doono.
Siyaasi Ramaax Cali Hayste oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday inuu si toosa ugu biiray isagii deegaanadu ka soo jeedaaba xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana uu sheegay inuu dhisi doono madaxweynahana ku dhisi doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashax madaxweyne ee xisbiga Waddani. Siyaasiga ayaa sheegay inuu horeba ka bilaabi doono ololeynta iyo sidii dadka deegaankiisa ugu jihayn lahaa sidai ay ugu codayn lahaayeen murashaxaasi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii shanaad, oo runtii ah bishan dhammaanteed bil qiimo gaara u leh dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa xuskii iyo midnimadii ay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ka muujisay daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba. Waxaan leeyahay midnimadu waa qaali, dalkanna iyo ummadda Ilaahay ku abuuray meel kasta ha kala joogaane siday isugu taageen qarannimada, hadday tahay North America, hadday tahay Yurub, hadday tahay Australia, hadday tahay Aasiya, oo aanan wada xusi karaynin dhulkii laga xusay xuska 18 May, isla bishanna ay tahay bishii halganka adagii uu ka bilaabmay gudagalkii dalka, oo runtii May ciddii dareemaysa uunbaa dareensan iyo ayaamaha soo socdaa qiimahay lahaayeen iyo jawigu dalku ahaa. Dhallinyaradiinu inaydaan garanayn baa laga yaabaaye, aanu goobjoog u ahayn ayaan runtii aada ugu faraxsanahay, iyadoo midhaheedii yahay kaa maanta ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan ay gacmaha is haystaan ee ay xusayaan. Hambalyo dabadeed, maanta oo ay taariikhdu sidaan hore u sheegay tahay, waxa aan ugu baaqayaa markaan arkay, markaan dersay, markaan odorosay siyaasadda dalka oo uu bilaabmay mooshinkii doorashada, markaan eegnay waxyaabihii hore ee dalka ka soo dhacay, markaan eegnay doorashooyinka qaabkii loo gelayay, waxaan marka hore soo dhoweynayaa musharaxiinta iyo guddoomiyeyaasha xusbiyadu sida ay yidhaahdeen si hufan ha loo tartamo. In si hufan loo tartamo oo bilaa turxaani waxay keenaysaa oo nin waliba ajandaha uu ku howlgelayo uu soo dhigto, waxay keenaysaa in doorasho hufan oo habaysan inoo qabsanto. Mar labaad waxaan dhammaan, nin baa wuxuu yidhi, ma soo aabbahay iyo waxaan magan ka soo gaadhay rag waxaan ku maamule aqaanamo ku maamuusi, mase inaanu nahay tollimana meerto noo tahay. Anigoo hordhac ka dhiganaya gabayga iyo odoroska siyaasadeed ee xilligan, waxaan ugu baaqayaa dhammaan degaanada lixda gobol iyo Gabiley iyo gobollada kale ee biida ah dalka oo dhan iyo qurba joogga Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan degaanada Saaxil, Togdheer iyo Sheekh, waxaan u dhikaleergaraynayaa, u caddaynayaa maanta oo ay taariikhdu intaa tahay inaan markaan derisnay, baadhnay, danta dalku halkay ku jirto eegnay, inaan hormood ugu ahay oo calanka hor qaadi doono sidaanu u dhisi lahayn musharax Cabdiraxmaan Ciro, oo maanta aanu samayn doono hiil degaan. Haddii codkayagii hore 2017-kii uu ahaa hiil walaal uu noqday oo aananu jeegaana ahayn, inaannu soo celin doono taayadii hore Oo hiil degaan oo dani naga dhaxayso oo runtii deymo badanna nalagu lahaa. Haddaan soo qaato xilligii Cabdiraxmaan Tuur, 33 baanu ku codaynaynay, 31 baa u codeeyey, waxba kumaanaan darsan. Ilaahay wuxuu hibo ugu daray Cabdiraxmaan oo markaa dacaayaddu ay iska badnayd, xafiilta kuwuu iska yimaadaa dhallinyaro marka doorashooyinka, laakiin waxa weeyaan danta waxa meesha ka soo baxay iyo sida la isugu raaco ayuunbay idin qaadan doontaan. Waxaan uga sheekaynayaa taariikhda hore intii Somaliland. Cabdiraxmaan oo markaasi SNMta ku soo biiray Balligubadle, waa degaanadan ka soo jeedaan la hadlayaa oo aan tusinayaa dantu maanta halkay ku jirto iyo hiil deegaan inaanu noqonno oo aanu maanta Cabdiraxmaan ku tuntuunsanno. Waxa weeyaan dowladdaasi waxba kumaanaan darsan. Ninkii Cabdiraxmaan eeda lahaa iminkuu ka yimi bahashii, hadduu Xamarina geynayaa, Siyaad Barruu ku dambeeyey. Waxay noqotay inuu 9 bilood dalka ku soo galo. Maantana waxaan ka rajaynaynaa. Haddana waxa dhacay is-hortaagyo dowladeed iyo damac siyaasadeed oo muddooyin dheer soo rafanayey, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya mar walba Somaliland waxay ka midaysan tahay ilaalinta dalkan iyo xorriyaddii dhiigga badani u daatay, hantida badanina u luntay, in ay mar walba tahay ta muqaddaska ah oo ahayd taa aynu xusaynay 18-ka Mey oo isu keenkeentay. Aan kala aragti ahaano, nin waliba wuxuu leeyahay anigaa ninkan kaga wanaagsan. Waxa aynu soo gallay doorashooyin badan oo dambe, haddana Cabdiraxmaan baa ku wareejiyey Cigaal. Golihiisii dhexe halkan buu kaga sii tegey, madaxweyne ku-xigeenkiisii muu kaxaysan. Shirkii Balligubadle creditka Cabdiraxmaan leeyahay weeye runtii ee hiil degaan weliba maanta inaanu ka abaalgudno, anaga oo kale lagu leeyahay inaan dadka jiheeyo. Halkaasi ayaa lagu soo dhisay. Markaa waxaana suurto geliyey madaxweynihii markaa joogay oo arkay dunuufta dalka ka taagan inaanu halkaas sii dhaafin karaynin, cidi qasab kagamay qaadin inuu ku wareejiyo madaxweyne Cigaal. Dabadii waxa dhacay dad badan oo cadhaysanay inay dee is-hortaag sameeyeen. Waa wax iska caadiya, way dhacdaa. Dawlad aanay ka soo dhicinna ma jirin. Cigaal baa yimi, doorashadii halkan ay isaga iyo Saleebaan iyo Maxamed Xaashi tartameen ayaa ka dambaysay. Hiil degaan ayaa haddana dhaco. Cigaal waxa u hiliyey hiil degaankaa maanta aan sheegayo ayaa runtii dub u dhisay. Taasina waa amaah saddexaad oo nalagu leeyahay. Waa markaan degaanka iyaga la hadlayo. Waxa dhacay doorashadii aynu gallay 2017 oo runtii anaan isbaaninayn inaan ka mid ahaa raggii calanka horsiday hiil walaal. Siyaasaddu xilli bay leedahay, waana isgedgedidaa. Waxaan markaasi hiil walaal maanta aan leeyahay hiil degaan baan saaka u beddelay. Waxaan ugu baaqayaa degaamada aan walaalaha nahay dhammaantood oo aan iminka u aanbabixi doono gobolka Togdheer, Ceerigaabo, Saaxil ilaa Boorame, dhammaan lixda gobol iyo Gabileyba aan soo mari doono aniga iyo tiimkaygu. Dubna waxaan ka soo sheegi doonaa goorta aanu hiil walaal oo ay idin arki doontaan inuu dhab noqdo. Hiil deegaan ayaanu la baxay. Halku dhegaygu waa hiil deegaan. Waa mahadsantihiin, thank you. Waa inoo innaga iyo mar dambe. Waxaa kalaaan ugu baaqayaa dhammaan ciddii aanu isku fikirnahay iyo cid kasta oo ka soo jeeda maanta aragtay baahida loo qabo in isbeddel yimaado dalka ee uu ku jiro inay ka badheedhaan howlahaasi, inay isugu yimaadaan bisha 5-teeda magaalada Berbera ee ah weliba deegaanada aan ka soo jeedo, annagoo abuuri doona guddiyo. Iminka muddo 2 biloodaba ku jirnay shirar googoosa. Waxaan maanta si cad u declare garaynaya Inaanu dhisayno madaxweyne Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo aan maanta 10-ka farood iyo intaan kari karnaba aan ka howlgeli doono. Waa salaamantii, saaxiibayaal.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, SK Cable TV, Hargeysa.